Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Qaza ayaynu eegeynaa. Benjamin Netanyahu ilintiisa ayaa daadanaysa isaga oo warbaahinta la hadlaya ayuu sheegay maalmihii ugu adkaa ee dagaal ay galaan abid inay dagaalo la galeen Xamaas, 15 sarkaalna wuu xaqiijiyey in laga dilay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa afhayeenka kooxda Xamaas Abu Cubeyda ayaa warbaahinta ku dhiiraday mar kale inuu usoo bandhigo khasaaraha rasmiga ah ee ay gaarsiiyeen ciidanka kusoo duulay ee huwanta ah. Sidoo kalena wuxuu soo saaray hanjabaad hor leh oo ku saabsan weeraro cusub oo ay qaadi doonaan. Sidoo kalena afhayeenka kooxda Yemeniyiinta ayaa uga digay wadamada ku xeeran Badda Cas khatar amni oo kusoo wajahan haddii Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay sii wadaan in hub iyo maraakiib iyo ciidamaba ay kusoo daabulaan biyahaasi, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay difaaci doonaan maraakiibta isaga kala gooshaysa marinada dunida. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 26-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Benjamin Netanyahu oo ilmada ay ka daadanayso ayaa qiray in mid ka mid a maalmihii ugu adkaa abid ay dagaal la galeen kooxda Xamaas, islamarkaana uu qirayo in 15 ka tirsan saraakiishooda halkaasi lagu qaarijiyey. Isaga oo warbaahinta la hadlayay ayuu yidhi: "Waxaan maanta wajahnay mid ka mid a subaxyadii ugu adkaa ee dagaal aynu wajahno," isagoo sheegay in khatarta dagaaladaasi ay u bareereen, hase ahaatee si lama filaana ay u xaqiijinayaan in 15 ka tirsan saraakiishoodii gaarka ahaa ay qaarijiyeen kooxaha iska caabinta. Mister Netanyahu ayaa ku nuxnuuxsaday in ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah koox uu ku tilmaamay inay diidan tahay in nabad ay ku noolaadaan reer galbeedka oo Yuhuudda ay ugu horeeyaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay, daawadayaal, inuu aaminsan yahay in la joogo dhammaadka kooxdaasi. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka hadlay warbaahinno kala duwan oo dunida dacaladeeda ku yaalla, kuwaasi oo tilmaamay in Benjamin Netanyahu uu u muuqdo nin daad qaaday xumbo cuskay oo xilligan daadkii qaaday uu ka marmarsiyoonayo in uu yahay mid dhab ah, islamarkaana fariimaha noocan oo kale ah uu u gudbinayo shacabkiisa, isaga oo doonaya in kacdoonnada culus ee shacabka uga imaanaya hoosudhac uu ku yimaado. Mister Benjamin Netanyahu ayaa dhowr jeer oo hore ku faanayay in ay laayeen xubno badan oo Xamaas ka tirsan, laakiin maanta isaga ayaa qiranaya in laga laayay saraakiil badan. Ciidanka Yahuudda ayaa jab xoogan uu soo gaaray kadib markii dhammaan saraakiishii guutada Golani ay noqdeen kuwo geeriyooday iyo kuwo dhaawacyo halis ah ay soo gaareen, oo keentay in gebi ahaanba laga bixiyo furmaha dagaalka ciidamadan oo la dhisay 1948-dii wixii ka dambeeyey. Waxaana la warinayaa in hadda ay u muuqdaan markan Yahuudda inay ka fakarayaan bal in calooshood ushaqaystayaasha ay tiradooda badiyaan si khasaaraha dadka Yahuudiyiinta ah soo gaaraya ee dagaaladan hoos ay ku dhacaan. Dhinaca kalena jaawareer ayaa ka taagan dhulka Yuhuudda ay maamulaan, oo khasaarihii dhinaca maaliyadda ayaa aada usii xoogeysanaya, maadaama kooxda Xuutiyiinta ay cunaqabateen toosa saareen dhulka Yuhuudda. Sidaa daraaddeedna dekadihii waaweynaa aysan shaqaynaynin, taasi oo keentay marka in la yidhaahdo inagu waxaanba u aragnaa, ay leeyihiin dadka shacabka ah, in dagaalkan in lasoo afjaraahi waddo kale aysan nooga furnayn oo wixii ay doonayaan reer Falastiin loo sameeyo si annaguna nabadgelyo aan ugu noolaano. Laakiin Benjamin Netanyahu wuu ka dhudhuumanayaa ka jawaabidda dalabyada uga imaanaya dhinaca shacabka. Dhinaca kale, afhayeenka kooxaha iska cabinta Abu Cubeyda ayaa, daawadayaal, hadlay, wuxuuna u hadlay si cajiib ah oo dad badan aada uga yaabisay, dhiiranaan iyo kalsoonina ay ku dheehan tahay. 48-kii saac aynu kasoo gudubnay, ayuu yidhi, waxaan qaadnay howlgallo culculus oo aan ku bartilmaameedsanay furmo gaar ah oo ay ku sugnaayeen saraakiil innaga aan si gaar ahaanid u doondoonaynay. Guutooyin gaar ah oo ka tirsan kooxaha iska caabinta ayaana weeraradan fuliyey. 48 askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa qayb ka ah dadka uu xusay in la qaarijiyey, islamarkaana howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo si gaar ahaaneed loo soo agaasimay in weerarkaasi lagu qaarajiyey askartaasi. 35 taangi ayuu sidoo kale sheegay in hal goob ay ku burburiyeen, sidoo kalena 8 taangi ay qayb ka burburiyeen, qaybta kale markii ay ka carareen ciidamada Yuhuuddana ay soo qaateen ciidamada Xamaas waxyaabihii ku dhex jiray oo hub iyo weliba sahay kale isugu jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay.
In xarumaha ay adeegsadaan ciidamada Yuhuudda ee sirdoonkooda ay fadhiistaan khariirada lagu jeexo si gaar ahaaneed loo weeraray aagga Khan Yunis ayuuna sheegay in xarumahan ay ku yaaleen oo ay ka warhayeen, sidaa daraaddeedna weeraradaasi oo dhacay wixii kasoo kordha ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Wuxuu sheegay in godad ay ku xireen qaraxyo, islamarkaana gaadiid iyo askarba halkaasi ay ku baaba'een, isaga oo caddeeyey inay hubaan in xanuun badan ay dareemayaan Yuhuudda, laakiin weli aan la isgaarin oo dagaalka hadda iyo kow uu bilaaban doono. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka ku sugan Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Yuhuuddu ay maamulaan inay halkaasi isaga cararaan oo noloshooda ay badbaadsadaan, isaga oo intaasi ku daray in Xuutiyiinta ay dhankooda diyaariyeen gantaallo, Xisbullah ay diyaariyeen, iyaguna ay diyaariyeen, oo magaalooyinka waaweyn oo Tel Aviv ay ugu horeyso lagu baabi'i doono haddii aysan si deg dega dib u gurasho ugu sameynin dhinacyadan. Haddaba tani waxay sii adkeynaysaa marka rajadii uu lahaa Benjamin Netanyahu ee ahayd in dagaaladan socda culayska uu isaga yareeyo, nafis siyaasadeedna uu ka raadiyo, taasi oo keenaysa haddiiba Tel Aviv si toosa maalinba loo garaaco in kacdoonka jira uu sii xoogeysan doono, islamarkaana qarka uu u fuuli doono ama ay macquul tahayba in xilkiisa uu waayo ninkan oo horay musuq maasuq iyo waxqabad la-aan ugu eedeysnaa. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ee Xuutiyiinta ayaa, daawadayaal, hanjabaad adag u diray wadamada marinka Baabulmandab aadka ugu dhow ama badda Cas saaran, oo uu tilmaamay in ammaankooda halis uu ku jiro haddii ay wax ka bedeli waayaan sida ay hadda wax ku wadaan oo ay sii eegtaan Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado biyahan. Afhayeen u hadlay kooxdan ayaa shaaca ka qaaday inay la socdaan toddoba wadan oo magacyadooda qariyey oo qeyb ka ah 43 wadan, wadamo 43 wadan oo u muuqda wadamo ku bahoobay in lala dagaalo Xuutiyiinta, badda Casna la ilaaliyo, oo 43daasi markab ciidan iyo wax walba usoo dhammaystiray, hub haddii ahaan lahayd. Wuxuu sheegay in toddobadaas wadan ay yihiin Muslimiin oo ay isqarinayaan, laakiin ay soo bandhigi doonaan ayna ka shalaayi doonaan in biyahan lagu soo xadgudbo in iyagu ay qayb ka yihiin oo ciidamo ay kusoo darsadeen. Waxa uu sheegay khatar amni oo weyn inay la kulmi karaan, howlgalka badda Casna uusan ku ekaan doonin badda Cas ee beriga laysla aadi doono oo waddan kastaahi laga dareemi doono gudihiisa waxa ay ka sameynayaan badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta neefta ayay ku xireen guud ahaanba wadamada Khaliijka ee daacadda u ahaa Yahuudda. Sidoo kalena reer galbeedka oo Maraykanka iyo Yuhuudda ay ugu horeeyaan iyaguna xaalka way ku adkeeyeen. Waxaana muuqata haddii xaaladda sidan ay sii ahaato, Maraykanka sidii dhabarka uu u aadiyey muddo kooban gudaheed waddanka Ukraine in sidaasi la mid a Yuhuudda uu dagaalkan uga bixi doono. Yuhuudiyiintana ma aha dad dagaalka ku wanaagsan ee waa dad ku wanaagsan brobagandada iyo iska dawareejinta dadyowga dunida. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waa kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan Madasha Online aad ka daawanaysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen. Ogeysiis muhiim ah: Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aada u waaweyn, aadna aada uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddeyn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid a. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kalluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan geshan, isla markaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga Oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA.